8 maalin basuu qabaa la dhahay, iyo maalinta la furay adiga 7 maalin basaa la qabay. 8 maalin, maalintii sideedaad maalinta la furay bay ahayd. Waxaa la dhahay 7 maalin la qabay, maalintii oo sideedaada la dhahay. Oo hadda dadka Mrs 8 days aa lasoo qoraya. Mrs 8 days maaha, waa Mrs 7 days, because maalintii oo go-aanka laga gaaraa la dhahay 7 maalina la qabay. Maalintii la furay waxaa la dhahay 8 maalin ay ahayd, mafahantay? Furitaanku markuu dhaco tirada laguma darto. So marka Mrs 7 days saasaa lagu furaa la dhahay. Maxaa la dhihi jira, far iyo suul baa lagu daray quruxda, because gabadhaasayto maaragtaa walaa waa kaa qurxonta oo bila waa kaa qurxon tahay, magaca Ilah waa kaa qurxon tahay, adigu suun baad u eg tahay. I don't know, wuxuunbaa isku ceceshan, wuxuunbaa wada gaagaaban, fara wada gaagaaban, dad wada gaaban, qoor gaaban, weji gaaban. Qofaan ku aqoonin oon ku garanaynin oo guska aad hadda ku dhegdhegayso haysan jiray, maxaa ku daba dhigay oon kula hadlaynin, oon ogeyn adduunka inaad nooshahay, inaad dhimatay, ku hadal qaadaynin? Ninkii waad haysataa, guskii yaraa faqiirka ahaa waad haysataa, qofkan 7da bilood ku dhashay lamoodo waad haysataa. Bandhiga horta way kaa qurux badan tahay, I'm not gonna lie. Adigu si unbaad iskugu jirjirtaa, si unbaad, I don't know, ma aqaano, in lagugu is istaagay baad u eg tahay. Adiga iyo baasaboorkaaga Maraykanka waad isku egtiidin. Baasaboorka Maraykanka waa buluug, moogtahay. Su-aashaan qaba aniga oo sheekada ba xiisaha igu gelisay waxaa waaye oon la yaabay Mrs 7 days iyo 6 days, naagta buurani Hani Sharaf u eegay, maxaa naagta uu ninkaagu daba socon jiray, maxaa ku daba dhigay? Maxaad ka rabtay walaalay? Aniga su-aasheedu waa taas. Qofaan ku aqoonin oon ku garanaynin oo guska aad hadda ku dhegdhegayso haysan jiray, maxaa ku daba dhigay oon kula hadlaynin, oon ogeyn adduunka inaad nooshahay, inaad dhimatay, ku hadal qaadaynin? Ninkii waad haysataa, guskii yaraa faqiirka ahaa waad haysataa, qofkan 7da bilood ku dhashay lamoodo waad haysataa, mise gabadha islaameed maxaa ku daba dhigay? Aniga su-aashayduba taasun bay noqotay, mogtahay. Oo waxaa la dhahay fanaanada markii lay tusay waxay u eg tahay, waxaan is dhahay waxaa iska dhalay Malyuunmaanka iyo Iftin Model, because Malyuunmaankana sibay ugu eg tahay, Iftin Modelna sibay ugu eg tahay. So naagtaasaa la dhahay iyo cunugoo timo waaweynaa oo taas ag ordayay, ninkoo timo waaweynaa oo taa ag socsocday, waa mid faqiiraya oo waxba haysan oo timo waaweyn leh oo cawlaan ka muuqato oo layidhi waa fanaan. Allah Soomaaliye, Ramadaanta naa Ramadaan kuwastay naga sheeka kaaga sheekayna. Ramadaanta adiga ha kuwasto. Naagta oo Hani Sharaf u eg baa waxaa la dhahay America ka imaaday. So waxaa la dhahay marka naagtii waa la aroosaa la dhahay, ma fahantay? Markii la aroosay naagtii buurneed waxaa la dhahay oo Hani Sharaf u ekayd waxay ka harweysaa la dhahay gabadhii Iftin Model iyo Malyuunmaanka inay iska dhaleen loo malaynayay, labadaba sida ugu ekayd. Waxaa la dhahay habeenii maalinba way caynaysaa, turug darag darag, gabadhii bay gabadhii ka harweysaa la dhahay, ma fahantay? Waxaa la gabadhii gabadhiisa u caynaysay, u caynaysay, u caynaysay. Gabadhan waxaa la dhahay shibay iska dhahday, lamaysan sheekaysanin. Maxaa la dhihi jira, far iyo suul baa lagu daray quruxda, because gabadhaasayto maaragtaa walaa waa kaa qurxonta oo bila waa kaa qurxon tahay, magaca Ilah waa kaa qurxon tahay, adigu suun baad u eg tahay. I don't know, wuxuunbaa isku ceceshan, wuxuunbaa wada gaagaaban, fara wada gaagaaban, dad wada gaaban, qoor gaaban, weji gaaban. Qofaan ku aqoonin oon ku garanaynin oo guska aad hadda ku dhegdhegayso haysan jiray, maxaa ku daba dhigay oon kula hadlaynin, oon ogeyn adduunka inaad nooshahay, inaad dhimatay, ku hadal qaadaynin? Ninkii waad haysataa, guskii yaraa faqiirka ahaa waad haysataa, qofkan 7da bilood ku dhashay lamoodo waad haysataa. Bandhiga horta way kaa qurux badan tahay, I'm not gonna lie. Adigu si unbaad iskugu jirjirtaa, si unbaad, I don't know, ma aqaano, in lagugu is istaagay baad u eg tahay. Adiga iyo baasaboorkaaga Maraykanka waad isku egtiidin. Baasaboorka Maraykanka waa buluug, moogtahay. 8 maalin basuu qabaa la dhahay, iyo maalinta la furay adiga 7 maalin basaa la qabay. 8 maalin, maalintii sideedaad maalinta la furay bay ahayd. Waxaa la dhahay 7 maalin la qabay, maalintii oo sideedaada la dhahay. Oo hadda dadka Mrs 8 days aa lasoo qoraya. Mrs 8 days maaha, waa Mrs 7 days. 8 maalin basuu qabaa la dhahay, iyo maalinta la furay adiga 7 maalin basaa la qabay. 8 maalin, maalintii sideedaad maalinta la furay bay ahayd. Waxaa la dhahay 7 maalin la qabay, maalintii oo sideedaada la dhahay. Oo hadda dadka Mrs 8 days aa lasoo qoraya. Mrs 8 days maaha, waa Mrs 7 days, because maalintii oo go-aanka laga gaaraa la dhahay 7 maalina la qabay. Maalintii la furay waxaa la dhahay 8 maalin ay ahayd, mafahantay? Furitaanku markuu dhaco tirada laguma darto. So marka Mrs 7 days saasaa lagu furaa la dhahay. Maxaa la dhihi jira, far iyo suul baa lagu daray quruxda, because gabadhaasayto maaragtaa walaa waa kaa qurxonta oo bila waa kaa qurxon tahay, magaca Ilah waa kaa qurxon tahay, adigu suun baad u eg tahay. I don't know, wuxuunbaa isku ceceshan, wuxuunbaa wada gaagaaban, fara wada gaagaaban, dad wada gaaban, qoor gaaban, weji gaaban. Qofaan ku aqoonin oon ku garanaynin oo guska aad hadda ku dhegdhegayso haysan jiray, Maxaa ku daba dhigay oon kula hadlaynin, oon ogeyn adduunka inaad nooshahay, inaad dhimatay, ku hadal qaadaynin? Ninkii waad haysataa, guskii yaraa faqiirka ahaa waad haysataa, qofkan 7da bilood ku dhashay la moodo waad haysataa. Bandhiga horta way kaa qurux badan tahay, I'm not gonna lie. Adigu si unbaad iskugu jirjirtaa, si unbaad, I don't know, ma aqaano, in lagugu is istaagay baad u eg tahay. Adiga iyo baasaboorkaaga Maraykanka waad isku egtiidin. Baasaboorka Maraykanka waa buluug, moogtahay. Su-aashaan qaba aniga oo sheekadaba xiisaha igu gelisay waxaa waaye oon la yaabay mise 7 days iyo 6 days naagta buurani Hani Sharaf u eegay. Maxaa naagta uu ninkaagu daba socon jiray, maxaa ku daba dhigay? Maxaad ka rabtay, walaalay? Aniga su-aasheedu waa taas. Qofaan ku aqoonin oon ku garanaynin oo guska aad hadda ku dhegdhegayso haysan jiray, maxaa ku daba dhigay oon kula hadlaynin, oon ogeyn adduunka inaad nooshahay, inaad dhimatay, ku hadal qaadaynin? Ninkii waad haysataa, guskii yaraa faqiirka ahaa waad haysataa, qofkan 7da bilood ku dhashay la moodo waad haysataa. Mise gabadha islaameed maxaa ku daba dhigay? Aniga su-aashayduba taasun bay noqotay, mogtahay. Oo waxaa la dhahay fanaanada markii la tusay waxay u eg tahay, waxaan is dhahay waxaa iska dhalay Malyuunmaanka iyo Iftin Model, because Malyuunmaankana sibay ugu eg tahay, Iftin Modelna sibay ugu eg tahay. So naagtaasaa la dhahay iyo cunugoo timo waaweynaa oo taas ag ordayay, ninkoo timo waaweynaa oo taa ag socsocday, waa mid faqiiraya oo waxba haysan oo timo waaweyn leh oo cawlaan ka muuqato oo layidhi waa fanaan. Allah Soomaaliye, Ramadaanta naa Ramadaan kuwastay naga aamus, sheeka kaaga sheekayna. Ramadaanta adiga ha kuwasto. Naagta oo Hani Sharaf u eg baa waxaa la dhahay America ka imaaday. So waxaa la dhahay marka naagtii waa la aroosaa la dhahay, ma fahantay? Markii la aroosay naagtii buurneed waxaa la dhahay oo Hani Sharaf u ekayd waxay ka harweysaa la dhahay gabadhii Iftin Model iyo Malyuunmaanka in iska dhaleen loo malaynayay, labadaba sida ugu ekayd. Waxaa la dhahay habeenii maalinba way caynaysaa, turug tarag tarag, gabadhii bay gabadhii ka harweysaa la dhahay, ma fahantay? Waxaa la gabadhii gabadhiisa u caynaysay, u caynaysay, u caynaysay. Gabadhan waxaa la dhahay shiba iska dhahday, lamaysan sheekaysanin. Maxaa la dhihi jira, far iyo suul baa lagu daray quruxda, because gabadhaasayto maaragtaa walaa waa kaa qurxonta oo bila waa kaa qurxon tahay, magaca Ilah waa kaa qurxon tahay, adigu suun baad u eg tahay. I don't know, wuxuunbaa isku ceshan, wuxuunbaa wada gaagaaban, fara wada gaagaaban, dad wada gaaban, qoor gaaban, weji gaaban. Qofaan ku aqoonin oon ku garanaynin oo guska aad hadda ku dhegdhegayso haysan jiray, maxaa ku daba dhigay oon kula hadlaynin, oon ogeyn adduunka inaad nooshahay, inaad dhimatay, ku hadal qaadaynin? Ninkii waad haysataa, guskii yaraa faqiirka ahaa waad haysataa, qofkan 7da bilood ku dhashay la moodo waad haysataa. Bandhiga horta way kaa qurux badan tahay, I'm not gonna lie. Adigu si unbaad iskugu jirjirtaa, si unbaad, I don't know, ma aqaano, in lagugu is istaagay baad u eg tahay. Adiga iyo baasaboorkaaga Maraykanka waad isku egtiidin. Baasaboorka Maraykanka waa buluug, moogtahay. 8 maalin basuu qabaa la dhahay iyo maalinta la furay. Adiga 7 maalin basaa la qabay, 8 maalin, maalintii sideedaad maalinta la furay bay ahayd. Waxaa la dhahay 7 maalin la qabay, maalintii oo sideedaada la dhahay oo hadda dadka Mrs 8 days aa lasoo qoraya. Mrs 8 days maaha, waa Mrs 7 days.